أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Waa aayadda sagaalaad ee Suuratulmaa'ida. Saddexdaa aayadood baa inooga dhignaa maqrihii hore. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey iyo wuxuu faray rumayntoodaba, wa camiluu sameeyey, al acmaala, camallada, alsaalixaati wanaagsan, jannaatin, jannaat baa Ilaahay u ballanqaaday. Waayo ficilkaa wacada laba mafcuul buu qaatay. Wacada allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, iimaanka sharcigee dhabta alla yimi, wa camiluu falay amba sameeyey, alsaalixaati, camallada waa wanaagsan, jannaatin baa alla u ballanqaaday. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin. Jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama weeye. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin, wa ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo cadiim weyn, ajar aad weyna way yeelanaya Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga beeniyey, aayaadka Ilaahay hadday kowni yihiin iyo hadday tansiili yihiinba, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljaxiim, jaxiima asxaabteeda wey, naartaa gunta dheer ayay asxaabteeda yihiin, iyadoo la saaxiibayaan. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey ee dafiray, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda wey, ehelkeeda ayay noqonayaan. Aljaxiim waa ismun min asmaa'i nnaar, waxaana macnaheedu yahay bay culimmadu yidhaahdaan waa naar aad iyo aad u gundheer, oo waxaa loogu magacaabay jaxiim libucdi qacrihaa wa sawaadihaa, ee godku markuu dheer yahay madow iyo gundheeri bay labadabay leedahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyeyow, aaminuu rumeeye, macnaha iimaanka xejista weeye. Iyagoo yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, udkuruu xusa, oo qalbiga iyo carabkaba ka xusa iyo xubnahaba, nicmat allaahi, alla nicmadiisa, calaykum dushiinna alla uu yeelay uu idinku nicmeeyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyeyow, udkuruu xusa, nicmat allaahi, alla nicmooyinkiisa amba nicmadiisa xusa, calaykum dushiinna uu yeelay. Id hama, id xillina uu idiin nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, hama ay damceen, qowmun qolo, an yabsuduu inay u soo taagaan, ilaykum idinka xaggiinna, aydiyahum gacmahooda oy wax idi yeelaan, oo fakaffa alla celiyey ama reebay, aydiyahum gacmahoodana ka celiyey, cankum xaggiinna. Aayaadkani sabab bay lahaayeenoo waa laba jeeroo rasuulka ay isku dayeen inay dilaan, labadaba alla uma suurtogelin. Udkuruu xasuusta nicmat allaahi calaykum, oo de waa badbaadadii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam iyo nicmooyinka alle faraha badan leh. Id hama markay dooneen xasuusta, amba id hama markay dooneen uu alla idiin nicmeeyey, id hama markay dooneen amba ay damceen Uu Alla idiin nicmeeyuu idinka badbaadiyey, qowmun qolo ay damacday an yabsuduu inay fidiyaan amba ay u taagaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda waxidi yeelaan. Wadankii caraabiga waa kii rasuulka seefta lay dul yimi ee yidhi: "Yaa iga kaa celinaya maanta?" Amba mar kaleba Yuhuudda waa kuwii isku dayey rasuulka inay meel sare dhagax kaga soo tuuraan, oo fa kafa Alla reebay aydiyahum gacmahoodana Alla ka celiyey amba ka reebay cankum xaggiinna. Wattaquu llaaha, Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo Alla wuxuu idin faray la kaalaya. Wa cala Allaahi, Alla uun, Alla dushiisa uun, falyatawakkal ha cuskadaan almu'minuuna kuwa mu'miniintii, Allah ha cuskadaan oo Allah ha tala saartaan oo ha la yimaadaan tawakulka sharciga wey. Ilaahay waa inay ku koorsoonaadaan, aad yaqiinsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cuskato, kalsoonina waa inaad ku qabto, asbaabtana waa in lala yimaado oo ha iska fadhiisanne, asbaabtana la kaalay, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala, Allahna tala saaro. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Mu'miniintu Allaha cuskadaan. Laamkani waa laamur ama amar, tawakulkuna waa nooc cibaadada ka mid ah. Marka Allaha cuskadaan subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad Rabbi tala saarato, Ilaahay tala saaro subxaana, arrintaada Alle u dhiibo oo Ilaahay isku xidh, kalsoonina Ilaahay ku qab. Asbaabta la doonaya sharcigana waa inaad la kaalaydo oo Ilaahay inaad cuskataa. Tawakulku ka hor iman maayo amba kuu diidi maayo ficlu lasbaab, waa inaad asbaabtana la timaado. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Allahna mu'miniintu ha cuskadaan oo ha tala saartaan. Walaqad akhada Allah, Allah subxaana wa tacaala nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo iyo bini aadamkaba, ahlulkitaabka iyo hadday Islaam yihiin iyo ummadihii ka horreeyey oo dhanba, Ilaahay ballan iyo axdi wuu ka qaaday. Ballankaasoo ah Rabbi kelinimadiisa in la qiro, inuu cibaadada keligii leeyahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala la qaato awaamirtiisa, wuxuu Alla reebayna laga tago. Allah u dhaartay halkan subxaana wa tacaala: "Walaqad akhada Allah." Wa wallaahi, wowgani waawulqasam ma aha, wowgii dhaarta ma aha, waxa weeyaan waa istinaaf waa la yidhaahdaa. Marka waynu qadaraynaa. Wawallaahi buu Alla yidhi, waan Allah isku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, laqad akhada Allaahu, Alle wuxuu qaaday oo uu ka qaaday miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballan buu Ilaahay ka qaaday, axdi oo miithaaqa banii Israa'iila ay calayhim, ayaga ayuu Ilaahay ballan ka qaaday wey. Walaqad akhada Allaahu, Alle wuxuu ka qaaday dhab ahaan iyo dhaar ahaanba miithaaqa banii Israa'iila. Israa'iil waa Nebi Yacquube, duriyaddiisii buu Ilaahay ballan ka qaaday oo ballankii Alle ayay Alle siiyeen subxaanahu wa tacaala. Wa bacahnaa, waxaanu soo saaray, minhum ay min bani Israa'iila, waxaanu ka soo saaray 12, 12 baanu ka soo saaray, naqiiba oo mas'uul amba cuqaal ah amba salaadiinba ah, oo iyagaa 12 jirib ahaayo. Wuxuu Alle ka soo xulay 12 nin oo matalaya 12kii qabiilay kala ahaayeen. Wa bacahnaa, waxaanu ka soo saaray, minhum ayaga xaggooda 12. Ithnay ayaa mafcuul ku dhacaya, casharuhu waa jisun ka mida ee cadadkee, waana maxalna icraabta kuma yeesho, mudaafu ilayh ha u qaadanina. Wa bacahnaa, waxaanu ka soo saaray, minhum ayaga xaggooda 12, 12 baanu ka soo saaray naqiiba xagga mas-uuliyiinta amba maaragtay odayaasha amba cuqaashaba. Naqiib waa faciil oo bimacnaa faacilo weeye, oo naaqibku waxa weeye nin baarbaaraya oo ogaanaya duruufta iyo xaaladaha ay ku jiraan dadkana ay mas-uulka ka yihiin. Alcurafaana waa la yidhaahdaa, alcurafaa oo cariif oo kale, oo ciddaa looga dhigay cariifka amba caaqilka ayuu arrintooda dabagelayaa oo hubinaya. Marka asalka atanqiib waxaa la yidhaahdaa baadhista, shayga in la baadho oo dhulka la qodayo wixii la mida. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badshaa fanaqabuu fi lbilaad. Marka naqiibku waa qof mas-uula oo cidduu mas-uulka ka yahay baaraya arrimahooda. Naqiiba baanu soo saaray, cuqaal amba mas-uuliyiin. Waxaa lagu nasbiyeyna waa waxa weeye tamyiis weeye. Wa qaala Allaahu, alle wuxuu yidhi markuu reer Bani Israa'iil ka soo saaray 12-ka nin, wa qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala Allahu, alle wuxuu yidhi: innii anigu macakum, kii idinla jira baan ahay. Waxaan idinkula jiraa xagga nasriga iyo xoojinta. Almaciyadan waxaa la yidhaha waa maciyatun khaasa weeye, waa maciyatun khaasa, aniga ayaa idinla jira buu alla yidhi. Waa markay islaamka ahaayeen ee ummadihii ayaga maaragtay xilligaa la noolaa amba ay ummadaha ku dhex noolaayeen ay gaalnimada la yimaadeen. Innii anigu macakum baan ahay kii idinla jira, binasri wata'yiidi weeye. Waa goorma axdiguu Ilaah ka qaaday iyo ballankuu Alla ka qaaday baa kan ah. Lain aqamtum, wallaahi lain aqamtum, haddaad toosisaan oo aad saxdaan assalaata, salaadaha haddaad saxdaan oo aad salaadaha la timaadaan iyaga oo toosan oo saxan. Oo salaaddu waa tan macruufkaynu naqaano oo waa atacabudu lilaahi tacaala, in lagu caabudo cibaadadan ka kooban aqwaasha iyo qiraa'aadkan aynu akhriyayno iyo afcaasha. Allahu akbar ku bilaabanaysa tan islaamkaas, salaam naqsigana ku dhammaanaysa, waa siduu asalka uu yahay weeye. Laakiin salaadaha kiristaanka iyo Yuhuuddu imika waa salawaat muxarafa weeya, oo sida kitaabka Towrad u bedeleen bay dee cibaadaadkii Ilaahay ku addoonsadayna ay u bedeleen. Wallaahi axdigiibaa kan ah. Lain aqamtum, haddaad toosisaan oo murka dhigtaan asalaata, salaada, oo waataytum, aad siisaan azakaata, sakada aad siisaan ciddii xaqa u lahayd. Waayo ficilkan aataa laba mafcuul buu qaadanaya. Mid waynu haynaa waa azakaa, ka labaadna waynu qadaray. Oo waataytum, aad siisaan azakaata, sakadana aad siisaan dadka mutay ee xaqa u leh, ay ahlaha qadar, ahlaha aad siisaan oo aad salaadiina ogteen, sakadana aad bixisaan, oo wa aamantum, aad rumaysaan birusulii, rasuulladaydana aad rumaysaan dhammaantood. Waayo qofku hadduu rasuul keliya ku kufriyo waxay ka dhigan tahay rususha Ilaahay oo dhanba inuu beeniyey. Oo wa aamantum, aad rumaysaan birusulii, rasuulladaydana aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum, aad xoojisaan amba aad weynaysaan. Asalku waa min altaqwiya, waa xoojinta weeye. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu, oo wacasartumuu, aad weynaysaan amba aad qadarisaan amba aad xoojisaan hum, rasuullada, oo wa aqradtum, aad amaahisaan, wa aqradtum, aad amaahisaan Allaha, allana aad amaahisaan qardan, amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Qardan oo marka aynu ka dhigno mafcuul amba mafcuul mutlaq ah, markaa zawaa'id wax la yidhaahdo ayaa xadfano. Oo wa aqradtum, aad amaahisaan Allaha alle qardan ay iqraadan, amaahin.
Xasana wanaagsan, amba qardan amaah xasana wanaagsan aad amaahisaan. Alqardu alxasan muxuu yahay? Oo waxaad Ilaahay dartii u bixiso, si sharciga Ilaahay waafaqsanna aad u bixiso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad cibaadada u badhax tirto. Haddaad sidaa la timaadaan, ballankii iyo axdigii Ilaahay uu qaaday kan weeyaane, la ukafiranna, waan dhaafi doonaa oo waan dhaafi doonaa oo waan dhaafi. Saddexdaa maxaynu u soo celcelinay? Hadalka waa nuunu tawkiidka haqiilka ah ee ku jira ayaa wuxuu keenaya in saddex jeer hadalkaa la soo celceliyo. La ukafiranna, waan dhaafi doonaayo waan dhaafi oo waan dhaafi doonaayo waan ka qarin doonaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, dunuubtiinnaba, dembiyadaad la timaadeenba waan idinka dhaafi doonaayo waan qarin doonaayo idinmaba tusi doono. Marka waa jawaabtii lain aqamtum ayaa halkaa dhacaysa, oo jawaabta intuna jawaabulqasamka ayaynu la nimi, waayo qasamka shardiga ka horreeyeyoo ka horreeyey baa jawaabtiisa lasoo horraysiiyaa. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa oo waan idin gelin doonaayo waan idin gelin doonaa, jannaatin baan idin gelin doonaa, jannaat tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoostooda, ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa. Maaha sida webiyadan dhulku ku guda jira ee dee la rafaadayo amba biyahan qarsoon ee miyaha joofiyo kale maahee, dhulka dushiisa, dhulka jannada ayay webiyadani dul yaacayaan. Wala udkhilannakum, waan idin gelin doonaa, waxaan idin gelin doonaa oon idin gelin doonaa, jannaatin baan idin gelin, tajrii ay qulqulayso amba ay dareerayso, min taxtihaa ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, guryaha iyo dhirta hoostooda, alanhaaru, webiyo. Kaasna waan idin gelin doonaabaa Alla yidhi subxaana. Ilaahay muxuu horraysiiyey? Dembiyadiinna waan dhaafi doonaa. Dembiyada markaan idinka dhaafo ayaan jannana idin gelin doonaa. Waayo qofku haddii wax wanaagsan uu haysto laakiin haddana uu baqanayo, waxbaa ka dhiman. Ninkaa madaxda amba boqorka ah ee dowlad haysta amba dowlad kastoo xoogli waxbuu ka baqanaya, marhuubkii baanu ka badbaadayn, hadda wuu laga yihi. Idan markaa dembi dhaafidii buu Alla u horraysiiyey, kadibna waxaan idin gelinayaabaa Ilaahay yidhi jannaat baan idin gelin doonaa. Oo shayga waa in la hagaajiyo, ma arkaysaa? Oo waxay yidhaahdaan iminka waxaa halkan dhacay atasfiyatu qabla taxliya. Shayga markaad doonayso inaad qurxiso, mathalan masaajidka inaad doonaysaa inaad gogosho, maxaad samaynaysaa? Soo marka hore inaad xaadha maaha, nadiifiso. Nadiifinta kadib ayaad gogoshiina keenaysaa, oo guriga lama goglo ilaa la nadiifiyo. Idan dadku iyagoo nadiifa oo dembiyadoodii Ilaah dhaafay oo quluubtooda iyo qalbiyadooda xiqdigii iyo xumaantii ku jiray Alla uu ka nadiifiyey ayuu jannada Ilaahay gelinaya. Jannaat waa jannatulmaawa, waa la jamciye halkan, ma og tahay? Mararka qaarkoodna iyadoo mufrada amba keliya Ilaah uu ku sheegayo, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin. Markaa jannadu waa anwaac, waa noocyo, ilaa afar nooc baa Ilaahay ku sheegay Suurat Raxmaan. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Aayadda kale Ilaah muxuu yidhi? Wa min duunihimaa jannataan. Markaa labada hore ayaa ka wanaagsan labadan dambe, oo furuuq fara badan baa u dhexeeya bay culimmadu yidhaahdaan. Tajrii min taxtiha alanhaar, webiyo ayaa qulqulaya. Tajri ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru, waayo webiyo kala duwan oo webiyadan adduunyada aan la mid ahayn. Dee maad arag Webi malaba oo adduunyada dusheeda qulqulaya weliga maad arag, mana arki doontid. Biyo saafiya webi sidana ma arki doontidee webiyada ugu waaweyn amba ugu dhaadheer adduunyada qashin iyo dhagax iyo daadxoor iyo wax walba way xambaarsan yihiin. Wa anhaaru min maa'in gayri aasin, ma ajoobayaan biyahoodu. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu, webiyo caanaana maad arag. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, maaha mid lagu sikhraamo, laa fiiha gawlun walaa hum canhaa yunsafuun. Wa anhaaru min casalin musafaa, iyo malab saafi ah oo la safeeyey. Webiyadaas oo dhan bay noqonayaan, arlada dusheedana way marayaan. Anhaaruhaa min gayri ukhduudin jarat, Ibnulqayim, subxaana mumsikuhaa can ilfayadaani. Way soconayaan mana fatahayaan, oo cid ay ku fatahayaan iyo biyaha ku fatahay iyo biyaha dad qaaday midna maqli maysi. Haddana meeshaa way soconayaan, waxay doonaan bay halkaa ka helayaan oo wanaagsan. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, taasaa Ilaahay uu u ballanqaado siin doonaa. Faman qofka kafara gaalooba ee kufri iyo xumaan la yimaada bacda daalika, ballankaa dabadi iyo rumaynta, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla wuu lumay qofkaasi, faqad dalla wuu lumay miithaaqa iyo ballankaa Ilaahay qaaday dabadii. Qofkii gaaloobay wuu lumay dhab ahaanba alayii. Qad taxqiiq buu faa'iideynayaa. Faqad dalla wuu lumay dhab ahaan, wuxuu ka lumay, faqad dalla wuxuu ka lumay sawaa'a asabiil, dariiqa bartankiisii, ay wasada dariiq, dariiqa bartankiisi buu ka lumay. Macnaa dariiqii toosnaa amba mudha ahaa buu ka lumay, amba dariiqa bartamihiisii buu ka leexday. Waa qof baydhay oo karkaarka weydaartay oo lumay weeye ayuu Allah subxaana wa tacaala. Idan markaa cuhuudanna dhammaan bini aadamka Ilaahay wuu ka wada qaaday, keliya ahlulkitaabka may ahayn, ahlulkitaabka oo qura may ahayn, oo ballamada ummadihii hore inaga horreeyey iyo inagaba intaba Ilaahay uu ka qaaday subxaana wa tacaala. Laakiin kuwani ballankoodu way jebiyeen. Fabimaa naqdihim, ba'dan sababiya weeye, ifaaduba naqdihim, maaduna waa saa'ida, maadaa ma arkaysaan mudaafka iyo mudaaf, waxaan u jeedaa xarafkii jaar iyo majruur ee ismigii bay ku kala dhex jirtaa. Fabimaa naqdihim ay fabisababi naqdihim, burinta ay buriyeen amba jebinta ay jebiyeen aawadeed, miithaaqahum, masdarkaa mafcuulu qaatae, miithaaqahum axdigii Alla uu ka qaaday jebinta ay jebiyeen aawadeed ayaa lacannaahum aanu u nacdallay. Halkaasuu ku tacalluqayaa jaara majruurku. Fabimaa naqdihim, fabimaa naqdihim, jebinta ay jebiyeen amba burinta ay buriyeen aawadeed amba sababteed, miithaaqahum ay buriyeen ayaa lacannaahum aanu u nacdallay, oo Ilaah baa nacdalay subxaana wa tacaala oo naxariistiisana ka fogeeyey. Wa jacalnaa waxaanu ka dhignay quluubahum, qalbiyadoodana waxaanu ka dhignay qaasiyatan, mid qallashay, ingegtay. Wa jacalnaa waxaanu ka dhignay quluubahum, qalbiyadoodana, laba mafcuul bay u qaadanaya, qaasiyatan baanu ka dhignay, mid qallashay. Waa quluub ingegtay oo aan xaqa qaadanayn oo aan rumaynaynin baanu ka dhignay. Yuxarifuuna waxay beddelaan alkelima, hadalkii Alle ayay beddelaan, way doorinayaan. Taxriif waa bedelid wey. Yuxarifuuna waxay ka beddelaan alkelima, hadalkii, kelmadihii waa ismi weeye, waana jamcu kelima. Alkelima, kelmadihii waxay ka beddelaan can mawaadicihi, meelihii la dhigay amba macnahay lahaayeen bay ka beddelaan. Alkelimu waa ismi, waana jamcu kelima weeye.
Waxaa lagu sii jamciyaa kelimaat. Markaa kelim waa ismu jamci weeye. Yuxarifuun, aslu taxriifka waxaa la yidhaha waa takhyiir, waa bedelid shayga in la bedelo, siduu ahaa laga leexiyo, waa takhyiiru shayi can wajhihi. Maalan waxaa tidhi inxarafat isayaara, gaarigii wuu leexday, wuu baydhay, amba inxarafat idaaba, way leexatay, saasoo kale weeye. Macnaa waxay bedeshay jihada u socotay bay duday. Yuxarifuuna waxay bedelaan oy leexiyaan alkelima, kelmadihii bay bedelayaan, can mawaadicihi, meelihii Alla uu dhigay iyo macnihii ay lahaayeen bay ka bedelayaan. Takhyiiru lkelim can mawaadicihi waa laba nooco weeye. Waa takhyiirun fi lafdi, inay ereyga laftiisa bedelaan, iyo inay macnaha bedelaan. Ereyga laftiisa iyagoo bedelay waxaynu Ilaahay aynu ku soo maray, marka aynu inoogu iman doontaa baan u jeedaa Suurat Alacraaf mise Baqara, waquuluu xita xita, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waxaanu doonaynaa dembi dhaafid. Marka xitadii la amray ayaa waxay ku bedeleen xinda, nuun bay ku dareen, xinda. Ilahay waxaan doonaynaa qamadi, cunto, dacaam baanu doonaynaa bay yidhah, acdinaa dacaam. Sidoo kale waxay bedeli jireen oo kitaabka Towreed ku sugnaa, qofku hadduu sinaysto isagoo guur xalaala soo maray in la rajmiyo oo la dilo. Way bedeleen oo waxay yidhaahdeen arrintan dadka liita unbaa xukunkaa lehe, dadka shurafadii ma laha. Marka waxaanu samaynaynaa bay yidhaha, labada qof ee sinaysta ee rajmigu ku waajibay intay dameer saaraan oy wejiga ka mariyaan wax madow ayay sii kala jeedin jireen oy magaalooyinka dhex marin jireen. Idan waa taxriif, altaxriif allafdiyi waalmacnawi labada way samayn jireen. Suurtagal ma aha taxriifka lafdiga ahi Qur'aanka laguma samayn karo, isma bedeli karo, laakiin iyagu macnahana way bedeli jireen, ereyadana way bedeli jireenoo yuxarifuuna alkalima, kelmadahay ka bedelayaan, can mawaadicihi, muraadku Alla ula jeeday Alla siduu doonay, amba ereyadii bay bedelayaan. Wanasuu, waxay ka tegeen, nasiya bimacnaa taraka weeye. Wanasuu, waxay ka tegeen, xadan, qayb bay ka tegeen, xadan, qayb bay ka tegeen, qaybtaasoo mimaa kii ah dukiruu lagu waaniyey, amba ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, way ka tegeen. Yani nasuu laba macnayo buu ixtimaali karaya. Mar nasiya bimacnaa taraka ayay noqotaa, nasuu bimacnaa taraku. Marna waxay noqotaa ilowga, oo nisyaanku marna waxaa la yidhaahdaa waa camali, marna waxaa la yidhaahdaa waa cilmi. Camali waxaa la yidhaahdaa shayga markaad iskaga tagto ee aad samayn weydo, waa nisyaan camaliga weeye. Nisyaanka cilmiga ahina waa shay aad taqaanay inaad ilowdo weeye. Haddaba waynu ognahay ummaddan, ummatu Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, inaan ilowga Ilaah ku ciqaabin. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na. Ummadii hore miyaa lagu ciqaabi jiray? Haddaynu ficilkan bimacnaa taraka ayaa xoog badan inaynu ku fasirro. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, waa nisyaan camali ah wey. Way ka tegeen wixii Alla faray bay ka tegeen. Allah muxuu wanasuu, way ka tegeen. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin markay xumaanta la yimaadeenee qalbigooda Alla qallajiyey, waa ilowgii cilmiga ahaa ee markaasaa laga towraadba waa laga masaxay, Ilaahay baa ku ciqaabay. Waa qowl mufasiriinta qaar ku fasireen. Wanasuu, way ka tegeen, xadan, qayb bay ka tegeen, qaybtaasoo mimaa kii ka mida dukiru lagu waaniyey bihi isaga inay ku camal falaan, waa waxyigii Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Amba way ka tegeen markaasaa lagu ciqaaboo la ilowsiiyey, ambaba way ka tegeen. Ilowga amba nisyaanka bimacnaa taraka wa nisyaan camali ah.
Amba mid cilmi ah, labadaynu laqbayn karaa. Walaa tasaalu, ka suuli maysid Nebi Muxamedow, mar walba waad arkid amba qof yahow, khitaabku wuxuu ku dhacayaa mukhaadabka cid walba. Tadalicu inaad ku arkayso kama suulaysid, jumladaasaa khabarkii saalada ahe. Walaa tasaalu kama suuli doontid, macnaa mar walba waad ku arki doontaa weeye. Tadalicu inaad ku arkayso calaa khaa'inatin. Khaa'ina mar waxaynu u laqbayn karaa inay masder tahay, marna waxaynu u dayn karaa ismigeedaa faacil inay tahay. Walaa tasaalu ka suuli maysid qof yahow ama qof kastoo bini aadam oo Yuhuudda la dhaqma amba arka amba rasuulkaba, tadalicu inaad ku arkayso calaa daa'ifatin, koox, kooxdaasoo khaa'inatin, khaa'imad ah, kooxdoo minhum ayaga ka mid ah, ilaa qaliila in yaroo minhum ayaga ka mid ah. Haddaynu masder ahaan u laqbayno, walaa tasaalu ka suuli maysid tadalicu inaad ku daalacanaysood ku arkayso calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, markaa masderkii weeye, calaa khiyaanatin khiyaamo inaad ku arkayso. Oo mar masder buu noqdaa, marna ismu faacil buu noqdaa. Masderku calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaamo ayaad odhanaysaa inaad ku arkayso minhum ayaga. Waana luqada carbeedna waa wax lagu yaqaano wey. Haddaad tidhaahdo ismiga faacil sidiisa aynu dayno khaa'inatan, waxay noqonaysaa waa wasfun limawsuufin maxduuf ayuu noqonayaayo calaa daa'ifatin aad ku arkayso, daa'ifadaasoo khaa'inatin khaa'imad ah wey, oo minhum ayaga ka mid. Ismiga faacil isagoo bimacna lmasdara luqada carbeed ma ku yimaadaa? Haa, axaadiistaabuu ku yimi. Allahuma inii as'aluka alcaafiya, ay macnaha as'aluka an tucaafiinii caafiyatak. Alcaaqiba baa la mida. Alcaaqiba luqada carbeed wax macruufa oo lagu yaqaano weeye. Daa'ifatin khaa'ina aw calaa nafsin khaa'ina aw calaa khiyaanatin, intaa waad ku fasiri kartaa. Ilaa qaliilan, in yaroo minhum ayaga ka midun baan khiyaamada aqoonin. Oo wakhtigii Nebiga sala Allahu alayh wasalam tiro yar bay ahaayeen, sida saxaabigii Cabdillaahi bni Salaam oo kale, caalim weyn buu ahaayo min culamaa alyahuud, xabrun buu ahaa min axbaarihim. Sifaadkaasoo dhan isagu ma lahayn. Oo markii nebigu yimi Madiina sala Allahu alayh wasalama waa uu rumeeyey, waanu raacay xaqnimada rasuulkana wuu qoray. Marka iyagana dee ceebahaas qaar ka badbaaday baa jiray, ilaa qaliila minhum. Facfu canhum, iska saamax nebiyo, wasfax ka jeedso, iska dhaaf, wasfax dhaaf. Safxiga waxaa la yidhaha luqunta dhinaceeda marka inaad qofka dhaafto oo wuxuu kuu geystay baa aanad xusin. Facfu, iska cafi, canhum wasfax ka jeedso. Ina Allaha alla yuxibu, wuu jecelyahay alle, almuxsiniin, kuwa samafala ayuu alla jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa jecel. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin facfu canhum wasfax in Allaha yuxibu almuxsiniin, xukunkan waa la laalay oo lama saamaxayo. Aayadda inoogu iman doonta Suuratu Lbaraa'a, aayatu sayf ayaa lagu laalay bay leeyihiin. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Culimada qaar waxay leeyihin markaa waa mansuukhoo xukunkan waa la laalay. In badan oo mufasiriinta ah baa ku arki doontaan aayatu sayf, aayadda sayfta ayaa lagu laalay bay leeyihin, oo waa aayaadka Ilaahay faraya nimankan in lala dagaalamo. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin ma cadda naskhigan oo taariikhna lama hayo, suuraddanna waa suuradihii ugu dambeeyey ee dee madaniga ahaayoo wax naskhiga oo ku jira maba jira bay leeyihiin. Culimmada qaar baa sidaa yidhi. Asalkaba naskhiga culimmada muxaqiqiintu waxay yidhaahdaan 10 xukunba ma dhaamo, ma dhaafaba, 10 axkaam.
Calaa kulli xaal, waxaynu inagu leenahay amaanata cilmiya ama naqliga aayaddan culimada qaarkood, bacdulculamaa waa mansuukha bay leeyihiin, ishkaal ha ku jiraba. Qaarkoodna waxay leeyihiin mansuukh ma aha, oo qolada le mansuukh ma aha. Waa kow horta taariikh lama hayo labada xukun kii dambeeyey, oo ilaa taariikhda la helo kii dambeeyey ayuunbaa xukunka lala iman karaa. Ta labaadna waxaa suurtagal sharuudda naskhiga waxaa ka mid ah labada nas in la jamcin kari waayo, jamcigu inuu suuroobi waayo. Haddii la jamcin karo naskhiga loo leexan maayo. Idaa amkana aljamcu, dee markaa waa in la jamciyo oo naskhiga aan lagu degdegin weeye, oo nas dhan camalfalkiisii ku camalfalkiisii aan la tuurin oo aan la odhan xukunkaasi waa baatil weeye. Waayo xukun kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga ku sugan inaad iska tidhaahdo un waa mansuukh, daliil cadna aanad u haysanin, dee innaga maaha ahlulcilmigii baaba laga hadlayaa. Dee taasi daliil cad ma fiicna inaad ku dhiirato ilaa daliil cad oo laga baxsan karo la helo mooyaane. Haddii la jamcin karo labada daliil, naskhiga waaba muxaram ayay culimada qaarkood qabaanba. Teeda kale, suurat lmaa'ida waa suuraddii ugu min aakhiri maa nazal. Culimada qaarkoodba waxay qabaanba laa naskha fiiha, suuraddan xukun la laalayba kuma jira bay leeyihiin, oo dhammaan axkaamta suuraddani ay tilmaamaysaa waa muxkama laa mansuukha cinda bacd ahlilcilmi bay saas mashhuur ka tahay weeye. Wallaahu aclam. Marka facfu canhu waa maxay? Cid kastoo rasuulka wax u geysan jirtay kama aargoosan jirin. Sidee loo jamcinaya? Mathalan nimankii la odhan jiray Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir oo kale, iyagoo ballankii ka baxay, rasuulku ma laynin, iska saamax baa alla yidhi. Facfu canhum, saamax, wasfax, iska dhaaf. Haddaba alcafwu wasafxu farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ilan facfu canhum, saamax baa la yidhi, wasfax, iska dhaaf. Asalka alcafwu waxaa la yidhaha qofka inaanad ka aargoosan, cadamu lmu'aakhada, qaladkuu kugu sameeyey inaan aad ku ciqaabin baa la yidhaha. Alcafwu waa cadamu lmu'aakhada, qofkii inaan laga goosan wuxuu kuu geystay. Safxigana maxaa la yidhaahdaa? Alicraadu can idembi bixaysu laa yudkar, qofkii wax kuu geystay inaad iskaba dayso oo aanad sooba hadal qaadin. Waxaa dhici karta qofkii adigoo iska saamaxay haddana inaad marar badan ka hadasho, waan iska saamaxay laakiin wallaahi ninkaasi si xun buu ii galay. Kaa cafi baa la waad iska daysay, ninkaa waan iska saamaxay laakiin si xun buu ii galay, qaladka iyo qaladkaasi samey, haddana waan iska saamaxay. Cafwi baa la yidhaha kaa oo kamaadaar gudan. Safxigu waxa weeye qalad buu kugu sameeyey, haba sheeg sheegin. Asafxu alicraadu can idembi bixaysu laa yudkar, adoon sooba hadal qaadinba, oo tarku lmawduuc kaannahu lam yakun, inaanu qofkan waxba kugu samayn inaad ka dhigto kale wey. In Allaha la yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala Allah baa jecel subxaanahu wa tacaala. Marka nimanka Yuhuudda waa nimanka khiyaanada badan oo weligoodna khiyaanada ku jiraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adna haddii lagugu qaldamo iska saamax. Oo Allah wuxuu yihi waxay iloobeen wax badan oo lagu waaniyo way ka tegeen, oo nisyaanulcamal buu noqonaya, nisyaanulcamal buu noqonayaayo. Dee Ilaahay wuxuu faray ee nebigoodii ugu soo dhiibay kumay camal falin buu Alla yidhi subxaana. Fa agharaynaa, waxaanu dhignay, baynahum, amba waxaanu ku dhejinnay sida xabagta oo kale, baynahum dhexdooda, alcadaawata, colaad, iyo walbaqdaa'a, nacayb, ilaa yowmi alqiyaama xalay ka gaadheen. Allah wuxuu subxaana wa tacaala wa min aladiina, cafwan, wa min aladiina kuwii xaggoodana akhadnaa dambaynu ku xidhaynaa ayana. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi Innaa annagu nasaaraa, kiristaan baanu nahay, waa jamcu nasraane. Akhadnaa, iyana waanu qaadnay, miithaaqahum. Marka halkaasu ku tacalluqayaa isna, ay wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, min aladiina kuwa qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, akhadnaa, waanu qaadnay, iyana miithaaqahum baanu qaadnay, ballankoodii, ahdi baanu ka qaadnay, iyana inay ku dhaqmayaan kitaabkooda, ay ku camal falayaan, oo rususha Ilaahay dhammaantood mid hore iyo mid dambayn doonaba inay rumaynayaan. Fa nasuu, way ka tegeen iyana, xadan, qayb bay ka tegeen, qaybtaasoo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isagaba. Waa nisyaanu lcamali weeyaan halkan, iyagaa ka tegey, way ka tegeen. Fa nasuu, way ka tegeen, xadan bay ka tegeen qayb, mimaa kii ah dukiruu lagu waaniyey bihi, waa nisyaanu lcamal. Ayib, way ka tegeen, xadana waa nasiib wey. Fa agharaynaa, waxaanu dhignay, baynahum dhexdooda, alcadaawata baanu dhignay, colaad iyo walbaqdaaa, nacayb, ilaa yowmi alqiyaama intay ka gaadhayaan. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa reer Bani Israa'iil iyo kuwii reer Bani Israa'iil iyo kuwa nasaarada aba way kala duwan yihiin, oo kuwii hore wuxuu ku ciqaabay inuu Alle nacdalay, nacdal maaragtay nacdalay naxariis waxaa ka laasimaya inuu Alle nacdalay inuu naxariistiisana ka fogeeyo, oo Allah baa nacdalay. Dayib, waxaa kaloo Ilaahay ku ciqaabay inuu qalbiyadoodana ka dhigay dhagax. Waxaa kaloo ku imtixaamay inay had iyo jeeraale wax foojarigareeyaan oo taxriif la yimaadaan. Kuwana Ilaahay wuxuu ku ciqaabay ciqaab dhexdooda ah. Fa agharaynaa, waxaanu dhignay, ay alqaynaa, amba aanu ku xabagaynay, baynahum dhexdooda, alcadaawata baanu ku xabagaynay, waa lagu adkeeyey, iyo walbaqdaa'a, isnac. Biliqraa baa laga cabiray. Iqraa waxaa kaloo la yidhaha diridda, inaad shay qof kale qaar kale ku dirtana waa la yidhaahdaa. Qad ughriya bilaakhiri min shiddati alcadaawa ti baynahum. Alcadaawaduna qowlka iyo ficil labada way noqotaa, baqdaaguna waa xagga qalbiga. Alcadaawa ficil ahaan iyo hadal ahaanba colaad baanu dhexdooda dhignay, walbaqdaa iyo nacayb qalbiga ay iska necab yihiin. Marka nimankan kiristaanka ah wax muwaalaata oo ka dhexeeyaa ma jirto, oo cadaawa haddii la yidhaahdo wilaayadii baan jirin, baqdaa haddii la yidhaahdana maxaan jirin? Almawadda, jeclaanta isjeclaan lahaayeen baa jirin ilaa yowm alqiyaama, ilaa waqtina haada. Waayo nimanka kiristaanka waa mukhtalifuun mutacaaduuna wey, oo kuwa iscunaya dee Ruushka iyo Ukraine iyo balaayo iyo Jermani iyo dagaalada adduunka waxay ula bixi jireen waad garanaysa, in iyagunbaa isdilayey. Waxaana ku yidhahda dagaalkii adduunkii labaad iyo kii koowaad waxay akhriyeen iyagunbaa isdilayey, ma ogta? Oo qaarkoodba qaarka kale way gaalaysiinayaan. Su-aal baa iman karta oo soo kuwan maanta muslimiinta oon colaadinaya iyaguna isku dhinaca ah ee safka ku soo wada jira, waxaa la yidhaahdaa itifaaqan aad moodaysaa waa mid daahiri ah, laakiin qalbiga ayay iska neceb yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin, fahum muttafiquuna calaa caduwin thalith, cadow saddexaad ay ku midaysan yihiin, colaadiisa ayaa jira. Waa kuma? Waa adiga. Cadowga saddexaad colaadiisa unbay ku midaysan yihiine, iyaguna waxba isumaba hayaan. Waayo kiristaanku waxay rumaysan yihiin Nebi Ciise inay Yuhuuddu dishay, manay dilin oo waad ogtihiin, mar baaba heshiiye oo yidhaha waad ka saamaxaynaaba dilkii Nebiyullaahi Ciisa, ma og tahay? Ilaa yowm alqiyaama baanu dhignay dhexdooda colaad baanu Alla dhignay buu leeyahy subxaana wa tacaala. Wa sawfa yunabi'uhum Allah, mar dambuu Alla uga warrami doonaa oo uu ku abaalmarin doonaa. Wa sawfa buu Alla ka cabiray, waa litaxqiiq, hubaal weeye, waa hubaal. Wa sawfa yunabi'uhum Allahu, hubaal Alle wuxuu uga warrami doonaa. Xarafkan sawfaa taxqiiq buu faa'iideynaya, laakiin waa mar dambe. Wa sawfa, mar dambe ayaa yunabi'uhum Allahu, Alla uga warrami doonaa, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya.
Amba bisaniicihim buu Alla uga warrami doonaa. Markaa siinka iyo sawfa waa iska walaalo, laakiin way kala dhowaadaanun wey. Bimaa kaanuu yasnacuun ay yasnacuunahu, waxay samayn jireen buu Alla uga warrami doonaayo. Waa tahdiid weey, Ilaahay baa ku ciqaabi doonaa. Yaa ahlalkitaabi, ahlkitaabku, qad jaakum waxaa idiin yimi rasuuluna, waa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaha weyn ayaa u qiray rasuulnimada. Inaad qirto adiga waajib bay kugu tahay, dantaaduna way ku jirtaa, laakiin cid ka weyn Alleh oo qiri lahayd miyaad garan kartaa? Yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabko, waa yahuud iyo nasaarada wey, yahuudda iyo nasaarada. Kitaabkana waxaa loo jeedaa kitaab qura maaha, waa jinsi oo waa Atawraat iyo Injiil weeye. Ahlalkitaabi baa Ilaahay ahlna wuu ku magacaabay. Maxaa loogu magacaabayaa? Si xujada loogu oogo. Ila kitaab baa haysta, xujada lagu oogaya. Yaa ahla alkitaabi, antum ahlu kitaabin, cilmi baa leedihiin, aqoon baa u leedihiin, rasuulkan idiin yimi, Allah baa kutubtiina idinku sheegay intaba. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, rasuulunaa baa idiin yimi, waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Yubayinu, xaaluu caddaynaya buu idiin yimi, lakum idinka uu idiin caddaynayo, ka xaalaya rasuulka, yubayinu xaaluu idiin caddaynayo, lakum idinka uu idiin caddaynayo, kaiiran wax badan oo mimaa kii ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwii qariya oo min alkitaabi ah. Yubayinu xaaluu caddaynayo buu idiin yimi rasuulkani, lakum idinka idiin caddaynayo, kaiiran wax badan oo mimaa kii ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwii qariya, amba mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwii qariya oo min alkitaabi ah. Waa waxay xaaja iyo maslaxadi ku jirto, wixii dani ku jirto Alla u caddeeyu rasuulku u caddayn jiray. Masale xukuntii rajmiga iyo xaddu sariqa intaba Ilaahay rasuulku u caddeeyey, iyo ambiyadu Alla soo diray iyo inaana Ciise dilin ayuu cadday wixii maslaxadi ku jirto. Oo wayacfu uu dhaafayo, can kaiirin in badanna uu dhaafayo, iska daynayo, yatrukuhu walaa yadkuruhu. Waxaan maslaxadi ku jirin in la sheego weye, wax badanoo maslaxadi ku jirin inuu idiin sheego rasuulku wuu idinka dhaafayey oo fadeexad iyo wax la midi ayaa dee iyaga ugu sugnaa weeye. Qad jaa'akum waxaa idiin yimi, min Allaahi alle xaggiisa waxaa idinka yimi, nuurun baa idinka yimi, waa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sa mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan. Culimada qaarkoodna waa kitaabka iyo sunnaha bay leeyihiin. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Wa min Allaahi nuurun baa idin yimi, wa kitaabun baa idin yimi, kitaabka oo mubiin cad ay bayin, wa min abaana oo laasim ah, amba kitaabkaasoo mubiinun xaqa caddeeya oo bayaaniya, labada waad ku fasiri kartaa. Ayib, ye markaa nuur weeye, waa nuur macnawi ah. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam diintan uu siday oo dhan ee Alla u soo dhiibay baa nuur ahay, oo waxyigan Ilaahay waxyooday baa nuur ahaa, isagaa nuur ah. Laakiin macnaheedu maaha nebiga nuur baa laga abuuray. Xadiisuljaabir tilmaamaya waa mawduuc weeye. Dadka qaar baa laga yaabaa inay aragtaan iyagoo le maa nebigu nuur buu ahaa, idan markaa iyagoo le soomaad maqal nebigu hadhba muu lahayn, way yidhahdeen. Laakiin waxaad maaha, suurtagal maaha. Shayga nuurka goormaanu har yeeran. Marka nuurkan iyo ka qoraxdu markay isku dhacaan har ma yimaado, nuur iyo qoraxdu isalay. Marka Nebi Maxamed oo intaa noolaa, dee cid unbaa soo warin lahayd nebigu inaanu hadh lahayn, oo aayad buu noqon lahaa aayaadka nebiga ka mida. Laakiin nuurkani waa mid macnawiya weeye, waa xaqa. Yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Nebigu wuxuu la yimi nuurkan ayuu la yimi, waxyigan iftiimaya buu la yimi. Yahdii wuu hanuuniyaa Alle bihi ay bilkitaabi, kitaabka u celi, bihi bilkitaabi Alle wuxuu ku hanuuniyaa Alla yahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi bilkitaabi Allaahu alle man wuxuu ku hanuuniyaa man ittabaca ka raacay ridwaanahu, Ilaahay raalliyahaanshihiisa raacay, subala asalaami, dariiqyada badbaadada ayuu ku hanuuniyaa. Subal asalaam, sabiil asalaam Ilaahay ma odhanin. Halkan wuu jamciyey. Waxaa badan duruqul khayrka. Salaadu waa dariiq khayr, towxiidku waa dariiq khayr, soomku waa dariiq khayr, xajku waa dariiq khayr, waa kuwaasoo dhan acmaashaa wanaagsan wey. Subala salaami buu Alla ku hanuuniyaa. Markaa ficilku labada mafcuulu qaatay, yahdi wuxuu ku hanuuniyaa bihi kitaabka Allahu man itabacaka raacay oo mafcuulkii hore, ridwaanahu raacay, ridwaanahu itabacada mafaacilii mafcuulkeedii weeye. Subul asalaam, Allaha salaamka ah, oo waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, assalaam, Allaha salaamka ah wuxuu ku hanuuniyaa dariiqyadiisu Alla ku hanuuniyaa loogu dhowaanaya khayriga ah. Culimmada qaarkoodna subul loo tiiriyey ila salaami waa min baabi idaafati shayi ilaa musabibihi. Marka waa ashyaada uu ku xasilayo badbaadadu weeye. Subul asalaam, qaar lagu badbaado ayuu Alla ku hanuuniyaayo lagaga badbaado leexsanaanta iyo shubuhaadka iyo wixii la mida. Wayukhrijuhum, Alla wuxuu ka saaraa subxaana wa tacaala, wayukhrijuhum, Alla wuxuu ka saaraa min adulumaati, madowyada, ila madowyo ku jiraan dadku haddaanay xaqa raacin. Wayukhrijuhum, wuxuu Alle ka saaraa min adulumaat, madowyada ayuu Alle ka saaraa subxaanahu wa tacaala, mugdiga gudcuradu Alle ka saaraya. Ayib, yukhrijuhum markii hore man baa la yidhi, man itabaca baa la yidhi. Xagga macnaha imika la eegayo waa lafdiga man waa min alfaadi alcumuum weeye. Min adulumaati buu ka saaraa madowyada. Madowyadani maxay yihiin? Waa dulumaat ljahligu waa madow, shirkigu waa madow, macaasidu waa madow, fusuuquna waa madow wey, wagayra dalik intuba nifaaqaa madow ah. Intaasuu Ilaahay ka saaraa, biidnihi buu kaga saaraya, waa biidnihi alqadariyi weeyaan halkan, biidnihi buu Alla kaga saaraya subxaanahu wa tacaala. Ila nuuri buu Alla u saaraa, waa nuur liimaan, ila nuur buu Alla u saaraya subxaanahu wa tacaala yo waa nuurka iimaanka oo madowyadaasay ka baxayaan mar haddii qofku Ilaahay raaco oo xaqa raaco oo aanu leexanin, Ilaahay kaas ayuu ku hanuuniyaa, madowyadana Alla uu ka saaraa subxaana. Ayib, wayahdiihim waxaa kaloo ku hanuuniyaa Alla ilaa siraatin buu ku hanuuninaya, siraadka dariiqaasoo mustaqiim toosan oo mudh ah. Laqad kafara, wallaahi laqad kafara, way gaaloobeen. Ha ka shakiyin gaalnimada kuwa kufaarta ah. Laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwa, faacilkii weeye mawsuulkaas, aladiina kuwa way kufriyeen, qaaluu yidhi ina Allaha allaba huwa almasiixu, Allaha la sheegayaaba waa Masiix bay yidhaahdeen, walciyaadu billaah. Laqad kafara aladiina kuway gaaloobay, qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagu almasiixu wey, Masiixa ibnu Maryama, Maryan inankeeda ah. Oo Yuhuuddu maxay yidhaahdeen? Cusayr bnullah, wa qaalat inasaara mar kale almasiixu bnullah. Mar waa Allah bay leeyihiin, mar waa ina Ilaahay bay leeyihiin, mar waxay leeyihiin waa ilaah ka koobanoo isugu jira maaragtay dad insi iyo ilaahnimo, ma labada ma ogtahay? Way yidhaahdaan, ma og tahay ana Allaha huwa bay yidhaahdeen, xasri bay geliyeen, ma ogtahay, inkaar bay qabaan. Almasiixu wey waa kii arrada may almaasix, kii masixi jiray dadka cudurrada qaba wey. Almasiixu almaasix baynu odhan karaa. Masiixu Dajaala waa mamsuuxu ixda alcaynay buu dee isaguna masaxan yahay weeye. Ciise qofku gacanta mariyaaba wuu bogsan jiray. Wa ubri'u lakmaha waalabrasa wa uxyi lmawtaa, waa masxigiibaa Masiix baa loogu magacaabay sidaa wey. Ibnu Maryama hooyadii baa loo tiiriyey, ma og tahay? Aabba muu lahayn, laysa lahu abun loo tiiriyo in hebel la yidhaahdo. Maryam oo hooyadii ahaydna ina Cimraan bay ahayd, ukhtu Haaruun. Haaruunkaasi nebi Haaruunkii Muuse walaalkii ahaa ma aha, waa Haaruun kale.
Oo nimanka reer Bani Israa'iil dadkooda wanaagsan ee saalixiinta ah bay u bixin jireen Haaruun wey, waayo Nebi Muuse iyo Ciise wakhti dheer baa u dhexeeyey. Muuse iyo Haaruun baa horreeyey, isku xilliba ma aha. Ee qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, oo kuwan le Ciise waaba isagaaba Allah, waxaad ku tidhaahdaa: faman kuma ayaa yamliku awoodi doona, yaa hanan doona, min Allaahi alle xaggiisa shay-an, shayna yaa ka awoodi doona, in araada hadduu Alla doono an yuhlika inuu halaago Almasiixa, Masiixba inuu halaago, Ciise ibna Maryama inuu halaago, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman duul fil ardi arlada dusheeda ku sugan, jamiican xaala yihiin intaba. Hadduu Alla doono inuu rogo, warbar isagaa Alle ku sheegaysaane, yaa badbaadinaya, yaa karaya? Ma jiro weye. Dee mid la halaagayna ilaah maaha, mid la halaagayna ilaah maaha. Allah wuxuu yidhi: faqul waxaad tidhaahdaa hadday yidhaahdeen isagaa ilaaha, faman kuma ayaa yamliku awoodi doona min Allaahi alle xaggiisa shay-an wax uun in araada oo badbaado ah, macna yaa ka manciyaya, ka hor joogsanaya, in araada hadduu doono Alle an yuhlika inuu halaago Almasiixa inuu halaago ibna Maryama ah, wa ummahu hooyadii inuu halaago Maryam ah, waman inuu halaago fil ardi arlada ku sugan jamiican xaal ay yihiinba, yaa badbaadin karaya? Cidda wax u taraysa bal hebel sheeg. Man yamliku ay man yamnacu macnaheedu weeye. Faman yamliku yaa ka celin doona wey, yaa ka celin doona. Faman yamnac min Allaahi alla ciqaab ay shay-an kumaa ka celin doona, in araada hadduu Alla doono subxaanahu wa tacaala an yuhlika inuu halaago Almasiixa ibna Maryama, kumaa ka celin doona, wa umma hooyadii iyo man fi lardi jamiican xaala yihiin? Ma jiro. Walilaah alle ayaa iska leh. Ciise ilaah maaha. Mulku samaawaati sanaadka waxa ku sugan oo dhan iska leh, walardi waxa ku sugan, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa samada iyo arladaba. Yakhluqu alla wuu abuuraa. Ciisahan aabbala'aanta dhashay haddaad la yaabantihiin, yakhluqu alla wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono inuu abuuro. Ilaahay wuxuu doono abuuraa. Wallaahu alla calaa kulli shay wax walba qadiir ee soo mumkin ah, Ilaaha awoodda ula weye. Wallahu alla calaa kulli shay wax kasta oo mustaxiil ahayn calaa maaragtay calaa kulli shayin qadiir. Fabiqudratihi khalaqa Ciisa min ummin bilaa abin. Oo Ilaahay wax doonu abuuray. Muxuu Ilaahay abuuray? Bal bini aadamka u noqon. Shaksi buu Ilaahay abuuray, hooye quruu ka abuuray, aabbo ma laha. Wuxuu abuuray mid aan aabbiyo hooyaba dhalin oo Aadam ah calayhi salaam. Wuxuu abuuray Xawaa oo uu ka abuuray Aadam ayuu ka abuuray. Ciise ayuu abuuray min ummin bilaa abin. Bini aadamka inta kalena wuxuu ka abuuray min ummin wa abin, aabba iyo hooyo buu ka abuuray. Fabiqudratihi khalaqa Ciisa min ummin bilaa abin. Ilahay saasoo abuuray subxaana wa tacaala. Alla yaabin Ciise aabbala'aanta uu dhashay, Aadam baaba ka sii cajaa'ib badan wey. Wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay tidhi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, isagoo Rabbi kuwa ka warramaya wuxuu yidhi Alla: wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, ilaa qowlkan Ilaahay baa leh, laakiin kuwaasuu inooga warramaya. Wa qaala tacaala, isagoo Ilaahay ka warramaya kuwan, wa qaalat waxay tidhi alyahuud iyo wanasaara, kuwa kiristaanka Nasraan, jamcu Nasraan baa mise iyaga ansaaroo sheegin jiray inay xaqa u gargaarayaan, mise waxay dee maaragtay tuulo la yidhaahdo Nasraan oo Nasraana moji Lebnaan iyo meelaha ku taalla ayay u nisbo sheegtaan, inta waa la yidhaahdaa. Naxnu annaga abnaa'u llaahi baanu nahay bay, naxnu annagu abnaa'u llah, alle caruurtiisii baanu nahay bay yidhaahdeen. Ma Ilaahay baana dhalay bay leeyihiin. Hore waxa aynu aragnay iyagoo le Cusayr baa ina Ilaahaya amba Masiix baa ibnullaahi ah. Ma waxay ula jeedaan jacayl Ilaahayna jeceliya? Daahirka laftigu wuxuu tilmaamayaa inay sidan leeyihiin. Wa axibbaa'uhu, kuwuu Alla jecel yahay baanu nahay bay yihi. Wa cadfu sifati alacam cala sifati alakhas, wa axibbaa'uhu baanu nahay kuwa Alla uu jecel yahay. Cadfu muraadif culimaduna way ku tilmaamaan mutaraadifa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, taasay ku doodayaan oo Ilaahay baana dhalay, awlaad Ilaahay baanu nahay.
Waanu jecel yahay. Arrinta xujadoodan ayaa la meesha laga saaraya. Waa dood jaban. Inay ku jabantahay maxaa caddaynaya? Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, siday leeyihiin hadday tahay, falima muxuu yucadibukum alla idinku cadaabayaa bidunuubikum dembiyadiinna, bisababi dunuubikum? Haddaad tihiin kuwa Alla dhalay oo Alla uu jecel yahay, muxuu dembiyadiinna idinku ciqaabaya? Dee horta laba siyaaboodba arrintaasi umay dhici karteen. Xagga carruurnimada bunuwada haddii laga eego, ilmuhu hadduu dembaabo, waxa asal u ah ilmuhu inta badan waalidkii haddaanu habaarqabo ahayn kuma degdego, bale inuu maqlo oo uu adeeco oo aanu caasiyin bay u badan yihiin. Jihada ubuwa, aabbuhuna ma cadaabo ilmihiisa. Marka Ilaahay baa noo aabba'a waa been. Muxuu idiin ciqaabayaa? Qofku qofkuu jecel yahay ma ciqaabo. Sida caadada ah qofku cidduu jecel yahay wuu saamaxaa, wuu iska dhaafaa qaladka uu sameeyo, qalad kastoo la yimaado. Bal antum basharun minman khalaq. Allah muxuu yidhi? Qul waxaad tidhaahdaa markay leeyihiin Allah baanu nahay ubadkiisii iyo kuwa uu jecel yahay, hadday sidaa tahay, falima muxuu, waa maadii istifhaamiyada ahayd weeye, si xarifkaa jaar baa la galay, miimkii baa alifkii baa la jaray. Falima maxuu yucadibukum idinku cadaabayaa bidunuubikum dembiyadiinna Alle muxuu idinku cadaabayaa? Bal iska daa, Alla waxba ma dhalo idinka iyo cid kale toona. Taa daa, bal daa taas. Antum idinku basharun baa tihiin, dad daa bashar baa tihiin, basharkoo minman ka mid ah khalaqa Ilaahay uu abuuray. War bashar baa tihiin, dadkaa jidhkoodu uu muuqdo ayaa tihiin. Bashar, basharku waa banu aadamka weeye. Bashar maxaa loogu magacaabay? Jidhkeennaa muuqda. Noolayaasha kale o dhan Ilaahay wuxuu saaraa dhogor, shaash buu saaraa amba coof buu saarayaa, waxyaabahaasaa jidhkooda qariya. Innaga jidhkeenna Ilaahay wuxuu ka dhigay mid aanay waxba saarayn. Sababta keenaysaana waa inaan inagu xidhanno maryaha inagu habboon, hadday kuleel tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday tahay coro la asturayo. Waa kuwa jidhkoodu muuqda ayaa tihiin. Bal antum basharun, kuwa jidhkoodu muuqda ayaa tihiin, basharkoo mima ka mida khalaqa Ilaahay uu abuuray. Yakfiru Alla wuu u dhaafaa dembiga liman yashaau cidduu doono. Ilaahay baa waafajiya asbaabu lmakfira, hadduu doonana wuu u dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacala. Acmaasha wanaagsan qaarkood baabuu ku dhaafaa, xikmaddiisu ciday keento. Liman yashaa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wayucadibu Alla wuu cadaabaa man yashaau cidduu doono, an yucadibahu, mafcuulkaynu qadarayna, an yucadibahu inuu cadaabo. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa cadaaba. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ahla alkitaab, ahlulkitaab kow. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa bayna walilaahi mulku samaawaati iyo walilaahi iskale mulku samaawaati buu leeyahay, saadka waxa ku sugan iyo walardu arlada, mulkiga isagaa iskale, cid lama laha. Wamaa baynahumaa inta udhaxaysa bayna asamaawaati walard. Wa ilayhi ila Allah, Alla xaggiisun buu yahay almasiiru, noqodkuna Alla xaggiisun baa loo noqonaya. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabko, qad jaa'akum waxaa idiin yimi, qad jaa'akum waxaa idiin yimi, rasuulunaa baa idiin yimi, yubayinu xaaluu caddaynayo, xaala kownihi yubayinu lakum xaaluu idinka idiin caddaynaayo, wax alle waxaad u baahan tihiin buu idiin caddaynayo buu idiin yimi. Calaa fatratin, xaala kownihi calaa fatra, go'itaan dusheed xaaluu ku sugan yahay buu idiin yimi. Alfatra waa iyadoo rusushu ay kala go'day oo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muxamed waxaa u dhexaysay muddo aad u fara badan oo aynaan garan karin. Culamadu taariikh waxbay sheegaan. Qad jaakum rasuulunaa baa idiin yimi, yubayinu xaaluu caddaynayo lakum idinka idiin caddaynaayo. Wuxuu u caddaynaya halkan Ilaah ma sheegin oo mafcuulkiibaa xadfan, oo wax kastoo caddayn u baahdan bu Allay ayuu idiin caddaynayay baa idiin yimi Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Ayaa idin yimi calaa fatratin, xaaluu ku sugan yahay kala go'id, kala go'iddaasoo min arusuli, xagga rususha ka ah, ayadoo rusushu wakhti u dhexeeyey oo rusushu ay kala go'day weeye. Calaa fatratin buu idinku yimi, kala go'id dusheed, ama zamana fatra buu idin yimi. Calaadaba maaragtay aynu xiinaba ka dhigno, ay xiina fatratin buu idin yimi min arusul, xilli ay ambiyadu kala go'een ayuu idin yimi, oo Nebi Ciise dee uu tegey, laakiin idiinsii sheegay Nebi Muxamed inuu iman doono isagoo Axmed ah, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu. Markaa Ciise iyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam rasuul u dhaxeeyaa ma jiro, ma jiro. Taa waa inaad ogaataan. Intee u dhexaysa Nebi Muxamed iyo Ciise? Muddo dheer. Culimmada qaarkood waxay sheegaan 600oo sano, soo ma aha? Ayay culimmada qaarkood sheegaan. Haye, in afdilana maxaa ugu qoran? 5 7, 500. Waryaahe, baraku ka dayay halkaas. Dayib, 591, culimada qaar baa saa qabay. Dayib, Ciise iyo Nebi Muxamedna nebi u dhexeeyey ma jiro. Culamadu taariikh baa laga yaabaa inaad ku aragtaan nebi la odhan jiray Khaalid ibnu Sinaan iyo hebel kale iyo hebel kale ambiye ahaa. Waxaasoo dhani saxiix ma aha. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu, falam ya'ti axadu bacda Ciisa ila Muxammadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa Ilaahay soo diray. Muxuu Alla idinku soo diro, idinku yimi, amba rasuulkan idinku yimi? Maxay cillada eeg markaa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: fatratin buu idinku yimi, xilli kala go korkii xaaluu ku sugay, min arusul, an taquuluu. Laba siyaabood inuu mafcuul lahu ka dhigno. Muxuu idinku yimi? Karaahata an taquuluu, karaahiyeysi la karaahiyeysanayo inaad tidhaahdaan, amaba binasci lkhaawi laada qadaro, an taquuluu lianlaa taquuluu, oo laada aynu qadaro, an taquuluu lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin ay bashiirun, faacilkii minta sila ka dhiga, min bashiirin ay bashiirun, mid bishaareeya nooma iman oo cidda rumaysa dee u sheegay khayr iyo ajar iyo wanaag. Walaa nadiir ay wanadiiru, midigaana nooma iman oo uga diga ciqaab iyo xumaan cidda ku kufrida. Faqad jaa'akum, wuu idin yimi dhab ahaan. Wa an taquuluu lianlaa taquuluu, si aydaan u odhan. Naxwiyiinta qaar baa saa qaba. Qaarkoodna waxay qadarayaan karaahata an taquuluu, inaad tidhaahdaan karaahiyeysi la karaahiyeysanayo aawadeed ayuu idinku yimi amba laydinku soo diray. Maa jaa'anaa, saydaan odhan, maa jaa'anaa, nooma iman, min bashiirin, mid digaya, wala nadiir, min bashiirin, mid bishaareeyey, wala nadiir. Faqad jaa'akum, dhab ahaan wuu idin yimi, bashiirun, mid bishaareeyaa idin yimi, Nabiyullaahi Maxamed sal lla alay wasalam, wa nadiirun, iyo mid digaaba. Horena way idinku yimaadeenoo waa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuu idiin yimi, khayr buu ugu bishaareynaya cidda rumaysa, kuwa xumaa khayr buu maaragtay, shar buu uga digayaa. Wallaahu alla calaa kulli shay, shay walba qadiir, Ilaaha kara weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doono oo aan markaa dee mustaxiil ahayn oo sifaya ay qudradiisu ku tacalluqdo ayuu Ilaahay keenaya. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur, xus nebiyow. Id waa daraf, qawaacidda muqarar cinda naxwiyiina darafka iyo jaara majruurku laabudda an yakuuna lahu mutacalaqa, waa inuu leeyahay oo macmuul waa inuu helo, amba macmuulu fiihi wax la yidhaahdo, ba macmuulu fiihi kane. Waxaad tidhaahdaa wadkur, xus nebiyow, id qaala, id iyo qaalada israaciya, jumladday idaafaysan tahay. Id qaala, markuu yidhi, Muusa, Muuse markuu yidhi, liqowmihi uu ku yidhi, yaa qowmi, qowmkayo, udkuruu, xusa, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, dushiinna uu yeelay. Id jacala, markiina waa laydiin nicmeeyey, id jacala, alle markuu yeelay, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa, ambiyo badan bay lahaan jireen oo ambiyo badan baa reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Fiikum ambiyaa, ilaa ambiyada badanku iyagaa laga soo saaraayey. Oo wajacalakum, allana idinka dhigay, muluuka, boqorro. Ila nimanka waa la gumaysan jiray oo Fircoon baa gumaystay oo bahdilay oo dumarkoodana ku shaqaysan jiray, iyagana gowrici jiray Oo wajacalakum idinka dhigay muluukan boqorro, oo iyagoo boqorro sida looga dhigay, maadaama la addoonsan jiray, kuwii addoonsan jiray intuu Ilaahay halaagay ayaa mid waliba uu ladnaystay weeye. Muluukiyadani waa ictibaariya, oo dee culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen adigaaganiba boqor baa tahay, hadaad guri leedahay ood xaas leedahay oo shaqaale aad leedahay, adiga laftigaagaa boqora bay ku leeyihin. Laakiin adigu waxaad soo haysataa sabool baad soo haysataa, sax maaha? Adigaaba boqor yara, dee reer baad ku horkaajaysaa, soo maaha? Adaa u talinaya. Oo muluukan culimada qaar waa ku fasiray ayaanu idinka dhignay. Wa aataakum, alla wuxuu idin siiyey, maa waxbuu idin siiyey nicmooyin samadaa looga soo deji jiray, hilib iyo malab, lam yu'ti aanu siinin axadan qof aanu siin, axadkaasoo min alcaalamiina caalamka ka mida. Caalam waxaa la yidhaha wixii alla ka soo hadhay. Min alcaalamiina ay maa siwa Allah, caalamka ay subxaana aad leedihin kuwama Ilaahay subxaana wa tacaala fii waqtikum waxaanu kuwa hore siinin buu alla idin siiyey subxaana wa tacaala. Maa lan yu'ti Ilaah ma odhanin, ma ogta? Ilahay wuxuu siiyey qaar hore waxaanu siinin, kaasuu alla idin siiyo. Nicmooyinkaa fara badan baad hesheene, waroo Ilaaha u noqda wey. Laakiin way ku kufriyeen. Yaa qowmi, qowmkayo, waa markii dee iyagu Qudsi waxay ku noqonayaan Shaam, dhulkan Shaam la yidhaahdo. Yaa qowmi, qoomkayo, udkhuluu gala alarda, arlada gala, almuqadasa la dahiray. Bayt almaqdes oo qura maaha, ardula Qudus waxay noqonaysaa alard almuqadasa, waa Shaam weeye. Udkhuluu gala alarda, arlada gala, almuqadasa la dahiray, allatii arlada kataba allaahu lakum alla idiin qadaray. Kelmadda dhulkan gala oo dee niman baa deganaa la yidhaahdo camaaliqadu xoog waaweynaa baa jiri jiray, kuwaasaa haystay arlada. Ilaahayna waxaa lagu dhexlayaa iimaan. Sababta iyaga loo siiyey inay markaa degaan iimaan bay lahaayeen, iimaan bay lahaayeen. Oo waxaa la yidhi kuwa waa ka adkaan doontaanee gala baa la yidhi, gala. Marka katabadani waa tii qadariga ahayd wey. Kataba allaahu, alla uu qoray, lakum idinka gaar gala magaaladan gala wey. Kataba allaahu lakum. Walaa tartaduu, ha noqonina oo ha ridoobina weeye, oo dagaalka gala ha baqanina weeye. Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, xaalaad ku sugan tihiin dabooyinkiina, war dib ha u noqonina. Waa nooc fulaynimo ah qofku inuu jabo oo dhabarka uu jeediyo. Calaa adbaarikum ha ku noqonina, maaragtay dabooyinka waa jamcu dubur, xagga dambe ha u noqonina, dabooyinkaana u noqonina. Fatanqalibuu falaa tanqalibuu, aynu ku cadafno halka. Walaa tartaduu fatanqalibuu falaa tanqalibuu, ha noqonina khaasiriin, xaala kownikum khaasiriin, xaalatiin kuwa khasaaroobay, amba khaasiriina xaalatiin kuwa khasaariyey wuxuu alla siiyey subxaana wa tacaala. Oo wowga fatanqalibu waynu ka xaalayn doonaa, oo markaa majsuum baynu ka dhignay, mansuub baynu u laqbayn karraayo. Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, ha ku noqonina dhabaradiinna, oo haddaad noqotaan fatanqalibu, aad laabataan, khaasiriina, idinkuu khasaaray, ambaba idinkoo lafihiinna khasaareeyey iyo waxaa laydin siiyey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxani waa fulay, laakiin niman xoog waaweyn baa meesha haystoo camaaliqadoo jabbaarin ay ku magacaabayaan oo kuwaasi ku dhici waayeen. Mufasiriinta haddaad akhridaan qisas israa'iili oo fara badan baad ku arkaysaanoo niman waaweyn bay ahaayeenoo waxay leeyihiin waxaa loo diray Nebi Muuse ilaaladii 12-kii nin ee mas-uuliyiinta ah buuri soo sahamiya. Markaasay tegeen mid camaaliqadii ka mid oo beertiisa iska guranaya ayuunbaa arkay waxa yareere meesha maraya, waxa raadka yareere bini aadamka isna intuu leeyihi. Waxbay sheegaan dee aynaan dheer iyo wax khayrilcaadi oo dherarkii Nebi Aadamba ka dheer. Marka waa qisa israa'iili oo ictibaar ma laha. Marka waxay leeyihin isagoo xaaba situun buu arkay 12-kii, oo 12-kii intuu qabtay ayuu ku qaaday xaabadii amba kologistuu ku ritayba. Islaantii buu yihi naatun iyaga iyo xaabadii isku jejebi, haarinaga sii daa. Iyagii iyo cayumbadaf yidhaahdeen laba qulaa ka ahayd 10-kii waxay war meesha ma geli karro, balaayaa joogtay bay yidhaahdeen. Wallahu aclam, waa qisa israa'iiliya, ictibaar male. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa, arladan aadna leedahay gala.
Alardu almuqadasa, arladan aadna leedahay gala, ina fiihaa waxaa dhexdeeda jooga qawma, waa ismigii inagoo khabarkii baa taqadumay, qowman baa jooga, rag baa jooga, qoomkaasoo jabbaariina, wax burburin badan oo maaragtay halis ah, waa bahala jirido waaweyn oo wax qaro waaweyn baa jooga. Ina fiihaa waxaa ku sugan dhulkan la dahiray jabbaariina baa jooga, ku wax muquunin badan. Aljabbaar waxa la yidhaha alcaati alkabiir baa loo jeedaa iminka, waa dad xoog waaweyn bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed baa Carabta waa geedka weyn ee timirta ah ayaa waxay yidhahdaan annakhlatu aljabbaara bay yidhaahdaan. Jabbaariin qaar adadag baa jooga bay yidhaahdeen. Marka meeshan nagu geli mayna bay yidhaahdeen. Marka ardulmuqadasa de waa Falastiin iyo Urdun iyo xataa qaybo Masar ka mida waa la raaciyaa, Ciraaq qaybo ka mida waa lagu soo daraa, Turkiga xataa wax ka mida. Adu waa qadeeda juquraafi ahaan dhulkan Shaam la yidhaahda weeye. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Soomaalina kuwi maaragtay dawarsado Suuriyiinta way ogyihiin ahlu Shaam inuu cajiibaan, naxnu ikhwaanukum min Shaam ayo wale soomad maqal beerlaxawsiga. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala jabbaariin wa innaa annagu lan nadkhula ma geli doono haa magaaladan aadna leedahay gala, arladan aadna leedahay gala ma geli doono xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa. Waa qowlu sibyaan, subxaana Allah, waa hadalkii carruurnimada. Geli mayna bay ilaa laga baxo, waa caqli xumo. Ina anagu lan nadkhulahaa ma geli doono xataa yakhrujuu minhaa, fain yakhrujuu hadday baxaan minhaa ay min ardi lmuqadasa, fa ina anagu daakhiluuna kuwii geli doona baanu nahay, markaasuun baanu geli doonaaye meeshan geli mayna Muusow bay yidhaahdeen. Waxaa jooga niman khatar badan oo camaaliqadaasaa jooga. Markay intaa yidhaahdeen baa labadan qofe wanaagsan bal eeg mayuushacbaa mise qaala wuxuu yidhi rajulaani, qaala waxay yidhaahdeen rajulaani laba nin, labadaa nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna alla ka baqanayay subxaanahu wa tacaala, labadaa ninoo ka sifeeya. Qaala waxay yidhahdeen rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen, rajulaankaas waa sifa min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna ka baqanayay alla subxaanahu wa tacaala, labadaa nin oo ancama allaahu alla u nicmeeyey calayhima, waxay ku yidhaahdeen qoomkii markay arkeen iyagoo rasuulkii ka hor yimi, udkhuluu gala calayhim, war nimankana camaaliqadeed ka baqanaysaan uga gala albaaba, albaabka uga gala, albaaba, albaabka uga gala oo ha baqanina bay yidhaahdeen, albaabka uga gala. Alardu almuqadasa weeye, muqadasana waa ta la dahiray weeyaan. Maxaa laga dahiray? Shirkiga. Waayo dhul xilligaasi waxay ahaan jirtay ardul ambiyaa bay ahayd. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan waa ardu Shaam. Wakhtigan aynu joognana maaragtay waa Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo Lebnaan iyo qaybo Masar culimmada qaar waa ku daraan, qaybo Ciraaq ka mida waa lagu daraa, qaybo Turkiga waa lagu daraa, wallaahu aclam. Calayhim uga gala, albaaba uga gala, war nimanka kadinka uga gala oo ha baqanina bay leeyihiine ka dhex toosa u gala bay yidhaahdeen. Haya, u gala, miyay maqlayaan? Oo markaa wuxuu maxay yidhaahdeen? Udkhuluu calayhim albaab, faidaa dakhaltum markaad gashaan hu baabkaa, albaabkaa markaad uga gashaan, fa inakum idinku ghaalibuun, kuwii ka adkaan doona guulaysan doona ayaa, fa inakum ghaalibuun. Wa cala Allaahi allahum fatawakaluu, cuskada war allana cuskada, in kuntum haddaatiin mu'miniin kuwa alla rumaysan. Qaaluu waxay idhahdeen yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhula ma geli doono haa arladan aad noloda gela abadan, weligaya ma geli doono. Ka bedel maadaamuu intay ku sugan yihiin fiiha ma gelayna bay yidhahdeen. Inna anagu lan nadkhula ma geli doono haa abadan maadaamuu fiiha intay nimankaasi joogaan ma geli doono. Ee fadhab tag adigu, anta adiga iyo wa rabbuka rabbigaagu taga, adigiyo rabbigaagu israacoo faqaatilaa dagaalama, nimanka la soo dagaalamo ka saara meesha. Ina anaguna haahunaa halkan qaaciduuna kuwii fadhii baanu nahay qaaciduun. Ordo adigiyo ilaahaagu rabbigaagu dagaal, finish, waa ma dambayso. Marka qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, rabbi rabbigayow, innii anigu laa amliku ma awoodo ilaa nafsi, naftayda mooyaane, Qamarkii diiday nimanku qaadan waa. Innii anigu laa amliku kari maayo ilaa nafsi, naftayda mooyaane, iyo wa akhii, walaalkay Haaruuntiisa mooyaane. Ee fafruq, Ilaahow kala saar, fafruq kala saar, baynanaa annaga dhexdayada iyo wa bayna alqowmi duulkan alfaasiqiina baxay ee daacadaada dibadda ka ah. Waa tan la ciqaabay markaa. Qaala markaa Rabbi wuxuu yidhi: fa inahaa, ay fa ina alarda almuqadasa muxaramatun, mid laga xarimay oo loo diiday weeye. Waa taxriimkii qadariga ahaa weeye, kii sharciga ahaa maha. Fa inahaa, dhulkan la dahiray, muxaramatun mid laga xarimay oo loo diiday weeye, calayhim ayaga, 40 sana ayaa laga xarimay, 40 sannadood baa laga xarimay. 40 muxarama baynu lagu nasbinaya. Calayhim ayaga 40 sana baa laga xarimay. Yatiihuuna xaal ay yihiin kuwa ku asqaysan, fil ardi arlada dhexdeeda ku asqaysan. Asqada waa wareer, waxaa ku dhacay dayow amba asqo, aduu kalba kaadu taqaano, way dayoobeen amba way asqoobeenoo masaafo yar oo bil loo kala socdo ayay 40 sannadood ku dhex meeraysanayeen. Yatiihuun xaal ay yihiin kuwa asqaysan amba kuwa asqaysan ayaa loo diiday fil ardi arlada. Subxaan Allah, waa masaafada u dhexaysay Masar iyo Shaam. Oo idinka arkay xadka haloo furay intay leeyihiin. Markay dadku lugeynayeen bil baa loo kala soconayay. 40 sannadood baa meesha yar bisha loo kala soconaya ay meeraysanayeen. Waa masaaxa qaliila min alard. Ilaahay baa ka madoobeeyey, way asqoobeen, way dayoobeen. Ardulmuqadasana inay galaan baa loo diiday. Canaad iyo madaxaday guuda. Maxaa 40-ka loogu xadiday? Wallaahu aclam. Wax alla wixii madaxaadkaa inay dhintaan baa la jeeda. Qaar bay leeyihin dad wanaagsan waa dhintay. Waxaaba la yidhaahdaaba Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruunba xilligaasay dhinteen. Haaruun iyo Muuse waxaa hor dhintay Haaruun. Haaruun baa hor dhintay. Yatiiuna falaa ta'sa, ha u murugoon, xusnigii wey. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqowmi duulka alfaasiqiina baxay ee Ilaahay daacaddiisa dibadda ka ah, kuwa ha u tiiraanyooni Nebi Muxamedow, kuwa ha u tiiraanyoon. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.